Soo dhawaada Faadin Wadani, Faadin Maxamed Cabdixakiin Bishaar, soo dhawaada, aad baan inii salaamaya. Soo dhawaada, waa Nadiifo Qaran, waa hooyadii dhalinyarada. Anigu inta badan dhalinyaradan xoogga saaraa. Dhalinyarada waxaan xoogga u saaran, waxaan rabaa in waddan iyo ummad hore u socota la helo. Zaynab Faarax, soo dhawow walaashay, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawow Faadin Wadani, soo dhawow abaay, anna waan ku jeclahay, wadnahayga taa. Soo dhawaada Bashiir, soo dhawaada. Maanta arrintu waxaa Nadiifo Qaran ku taqaanay way ka duwan tahay. Maanta waxaan ka hadlayaa dhalinyarada, maadaamaan u doodo, maadaamaan ahay hooyo iyo gabar Soomaaliyeed oo aan aaminsanahay meel kasta inaan leeyahay, meel kastaan leeyahay, anigu meel kastaan leeyahay. Siyaasadda ma aha waxaan ka hadla, anigu dhalinyaradaan rabaa. Dhalinyarada waxaan u gubaabinayo oo aan u kicinayan, waxaan rabaa inay wax fahmaan, inay hore u socdaan, inay maaragtay tiir isu noqdaan, in waddankana ay iyagaa badbaadin kara, Ilahay baa badbaadin kara, laakiin dhalinyaro markay xisaabtanto waddanku wuu badbaadaa. Marka maadaamaan isu arko hooyadii dhalinyarada, dhalinyaradana aad aan u jeclahay, kii wax qabta aan ku faano, kii maaragtay wax madax noqda oo dhalinyaro aan ku faano, kii wanaag ka shaqaynaya aan ku faano, oo ay ii yihiin maalintii aan arko wiil dhalinyaro ah oo ama meel qabsaday ama wax wanaagsan sheegaya, aniga maalintaa 20 jir baan noqdaa. Xataa 20 waa ka yaradaa, 10 jir baan noqdaa. Maxaan 10 jir u noqonayaa? Because moralkaa ii dhismaaya. Waxaan ogaanayaa inaan helay maaragtay ummad soo kacday, oo mar haddii dhalinyaradu wax fahanto oo isku xidhanto, wax badan baa isbedela. Maanta marka barnaamijka aan ka hadlayo wuxuu yahay dhalinyaradu ku saabsan yahay, wuxuuna ku saabsan yahay oo maanta la hadlaya wiil dhalinyaro ah oo madaxweyne ah oo xukuma kililka shanaad ee Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeed, Soomaalida Etoobiyaan leeyahay, oo la dhaho Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar waa wiil yar oo dhalinyara oo maalintuu qabsaday maaragtay oo uu meeshaa qabsaday aada loo sugayo waayo. Arrinta Mustafa Cagjar maanta inaan la hadlo oo dhalinyaro ahaan aan ula hadlo oo hooye ahaan ula hadlo oo gabar ahaan ula hadlo igu kalifta waxa weeye wiil dhalinyaro ah oo maaragtay dowladdii hore xataa aan xil ka haynin sida la ii sheegay, ama aan meelaha maalmahan Facebooka, YouTubeyada, WhatsAppka, meel kasta oo war laysugu gudbiyo haysta, oo magaciisa lagu sheegay oo aan aqoon u lahayn, laakiin magaciisa lagu sheegay Subeer Cabdi Gaal Eri, oo kasoo jeeda kililkaas oo la dhaho Subeer Cabdi Gaal Eri. Wuxuu kasoo jeedaa kililka shanaad, meeshaasuu u dhashay wiilkaasu oo kasoo jeedaa. Waxaa la ii sheegay inuu nin mutacalina yahay, nin wax bartay yahay, nin PhD iyo waxaas haysta yahay, dalkiisina ka qaatay. Weliba dalka uu ka qaatay aad og tihiin Soomaalida degan iyo sida ay ugu bahdilaayeen buu haddana PhD ka noqday, dhalinyaro ka noqday, uu joogaa. Waxaa la ii sheegay inuu nin xil soo qabtay oo macnaa xil qabtay, anigu aqooni ma lihi, ba wararka iyo markaan meelaha ka akhriyay aan ku arkayay. Waxaan marka ula hadlayaa Mustafa Cagjar. Waxaa la ii sheegay wiilka in la xukumay, in lagu haysto dowladdii horea la shaqaynaysay, xoolo badan baa dowladdii hore ay dhumisay, dad badan baana farihii soo galeen. Marka waxaan weydiinayaa Mustafe oo aan leeyahay, Mustafow, wiil dhalinyaraa baa tahay, weliba waxaa tahay nin kusoo waxbartay waddanmada hore u maray, nin kusoo bartaa tahay, nin dhalinyaraa baa tahay, nin maaragtay wax badan fahansan oo maaragtay sida wax loo baaro iyo sida wax loo dabagalo iyo sida wax loo ogaado iyo sida maaragtay wax looga hortagaba og baa tahay. Midda kale, nin role model ah oo maanta dhalinyaro ahaan dhalinyarada wax baratay ama dhalinyarada rabta inay xukun qabato ama dhalinyarada rabta inay maaragta waxu tartanto hormuud u ah baa tahay. Nin maaragtay inuu wax fiican sameeyo oo caqli furfuran oo ka duwan kuwii hore lagu shaqaynaya la yimaado, ka duwan kuwii hore lagu shaqaynayay iyo wixii dadkii horeeto, maadaama aqoon la-aan lagu cayi jiray, maadaama dad oo hore lagu cayn jiray, inaad ka duwanaatay ahayd. Marka dhaliisha aan ku hayo iyo waxa aan ku weydiinayo iyo waxa aan kugula talinayo on rabo inaad dhegaysato waxay tahay, qofku markuu mas-uul noqdo wuxuu yeeshaa cadow badan buu yeeshaa. Dad badan baa isku daya inay banjariyaan oo fashiliyaan oo jagada ka leexiyaan oo diidan in wixii hore oo meeshaa ka jiray, hadduu musuq maasuq ahaa, hadduu maaragtay laqdabo ahayd, haddii maaragtay ay dhib kale ahayd, inaan laga hadlin ama uyan ninkaas fahmin. Baa dad badan oo uu malaynayo inay la taliyayaal fiican u yihiin baa ka lumiya jahada. Marka waxaan kuu siinayaa taladan in aan adoo dhalinyaro ah.
Adoo aada lagugu hanweynaa, adoo maaragtay lagugu farxay maalintii aad qabsatay meesha lalahaa wiil dhalinyaraabaa qabsaday, dhalinyaradii waxbarataa waddanka ku noqonaysa, kii joogay baa hore u soconaya, kuwa kaleeto gobollada kaleeto na hormuud buu u noqonaya, oo dad badan baa iyaguna oo dhalinyaraabaa kasoo bixi doona. In ay maaragtay dad intay ku banjariyaan kaa dhigaan inay hawshaadii dhinac kale u duwaan oo dhinacii markii hore laga cabanayay ay u duwaan baa ii muuqata in laysku kaadayayo. Talaan marka ku siinayo, anigu kuma dhaliilayo madaxdana, ma caayo mana dhaliilo qof bini aadana, lagama yaabo inaan dhaliilo, laakiin anigu dhalinyaradan jeclahay inay hore u socoto, dhalinyaradan jeclahay inay meel wanaagsan gaarto oo wax wanaagsan qabato, oo kii wax qabtana uu muuqdo oo isbeddel uu la yimaado, si inta kalena ay ugu dayato, si loo arko haddii waddanka dhalinyaro qabsan lahayd inuu hore u socon lahaa, ee aan loo arkin dhalinyaradu markay qabsato xataa inaan waxba isbedelaynin. Waxaa cad wiilkan haddii dembi lagu helay, keligiis maaha waxa dembiga galay, keligiis maaha waxa wax musuq maasuqay, keligii maaha. Dadkana say qorayaan ama farmeeshinada ama meel walba yaacaya ama meel walba ka socda ama meel walba, wiilka anigu aqoon uma lihi, laakiin sheekadiisa markaa akhriso ama meelaha gasho ama sii tixraacdo ama dadka aad waraysato dhahda muxuu yahay wiilkaanu lagaaga sheegayo, waxaa muuqata in adiga la rabo in lagugu banjariyo, in adiga la rabo in lagu adeeg lagu tuso dadka mucaaradka kugu ah ama maaragtay raba inaadan tallaabo qaadin ama raba maaragtay inaadan hore u soconin, in loo tuso inaan waxba isbedelin, inay maanta ka xun tahay tii hore, inay weli jiraan dadkii hore ee dowladdii hore oo laga cabanayay oo caburinta iyo xirxirka iyo xaqdarrada maaragtay ka shaqaynaysa inay weli joogto, in loo tuso si adiga lagu fashiliyo. Taas waaye midda aan diidayo inay kugu dhacdo. Waxaan rabaa inaa hore u socoto, waxaan rabaa inaa isbeddel la timaado, la yidhahdo waa kana dhalinyaraa qabsatay, nin wax soo bartaa qabsaday, waddankii isbeddelkanaa ka dhacay, xaq soorkanaa ka dhacay, wax badan waad qabatay, wax badan waad qabatay, meelo baasoo dadka lagu gubaayay oo indhahaba aanay fiirin karin waad xirtay oo waad soo bandhigtay oo waad caawisay, dad badan oo curyaan ahaa oo dhib ka soo gaaray meeshaas waad caawisay oo waad qaaday, oo waa ogah, aad baan kuula socdaa, aad baan anigu u baaraa wixii wanaagsan, miidiyahana aan ugu jiraa. Wax badanoo wanaagaa qabatay, laakiin hadda waa lagugu jiraa, mana iska dareemaysid, waa lagugu jiraa in lagu banjariyo dad dadkii horeeto la shaqayn jiray, wax maaragtay adiga isaga kaa dhigaya, dad maaragtay kuu dhow waxay rabaan inay ku banjariyaan. Waxaan marka ku dhihi lahaa adoo wiil yara oo maaragtay weli maskaxdaada adeegsanay inaad ku daydo oo ku darsato taladana dadka kale sida ay ku arkaan, ee aadan fiirin kuwa kula jooga ee adiga kula talinaya keliya, inaadan talada ka qaadan, ee aad fiiriso maxay dadku kaa sheegayaan. Dadku qofka markii wax laga sheego, waxna waa been, waxna waa run, waxna waa been, waxna waa run. Marka inaad qiimayso oo bal dadka aan laguu tusin, weliba dadka si aanu qofkaas u guulaysan oo qofkaas hore ugu socon, miidiyaha waxaa loo tusaa in isaga lagu cambaaraynayo, si aanu u daawan oo qof talo u hayay ama wax u gudbinayay ama uu kaba heli lahaa meel yaroo bointi ah aanu u arkin ba waxaa loo tusaa in isaga miidiyaha uu yahay meesha laga ataagayo. Taas yaan lagu tusin. Miidiyaha fiiri, dadka dhegayso, meelaha qofkii talo kuu soo jeeday iyo taladiisa fiiri, bointiga ku jira kala bax. Nin wax bartaa tahay, qofku markuu wax bartana waxa weye waxbuu qiimeeyaa. Marka taas fiiri, dadka la soco, talada fiiri, meesha aad u malaynayso taladu inay ka qaldan tahay ka toosi. Wiilkan wax alla wixii qofku dembi wuu geli karaa, ma kulihi anigu wiilkan aqoonu ma lihi, waa wiil dhalinyara baa laigu dhahay, aqoon leh, weliba xaas leh, reerkana keligiis u shaqaynayay, ilmihiisii iyo reerkiisii ay meesha degan yihiin, meeshaa wax ku bartay, weligii ka safrin. Marka intaad dib u fiiriso wiilkan keliya, haddii qof dembi lagu soo ogayo ama xafiis dad ka shaqeeya dembi lagu soo ogayo, guruub buu faraha la galaa. Aawo guruubkii kale? Maxaa keligiis meesha keenay? Waa inaad taa baarto, waa in aan lagu tusin isaga keliya inuu qaldan yahay. Waa inaad fiiriso waxa socda, waa inaad arrinta adiga nafkaagu aad u kuur gasho. Arrintaanu ma tahay mid adiga lagu fashilinayo oo dadka loo tusaayo in weli regionkii waxba iska bedelin, hadda uu ka xun yahay, oo hadda ay joogtaba kii wax bartay ama dhalinyarada ahaa ama himiga sugaya in la xiro? Haddii dad hore oo dowladdii hore la shaqaynaya ay jiraan, waxaa laga yaabaa kulligood inay dembi wada lahayn. Inaad baarto taas waa kugula talinaya, inaad wax akriso oo maaragtay aan lagaa hor istaagin inaad dadka dhegaysato. Waxaan codsanayaa intiinaa ku jirta 21kiina inaad share garaysaan, Inaad haddii qof garanaya uu jiro ama ku jira hadda meesha uu wiilkaasu joogo ku jira oo midyowgan daawanaya uu jiro, aad u geysaan. Waa talo anigu waxaan u diraayo. Anigu waxaan rabaa inuu guulaysto, waxaan rabaa inuu noqdo role model, inuu noqdo oo lagu daydo. Waxaan rabaa inuu gudbiyo fikrad fiican iyo idea fiican iyo wax aan horey loo arkin inuu gudbiyo, in dhalinyarada dhan jeclaato qof dhalinyaro ah in xilka loo dhiibo. Taasaan raadinaya, laakiin ma rabo in la banjariyo oo la dhaho maantay ka xun tahay, waxba isma bedelin, kii lagu xisaabtamaya hoos galay. Sheekadaada iyo xantaada iyo maaragtay qofka waxa laga sheegayo inuu fiiriyaa fiican. Wixii qalada uu leeyahana uu saxo, wixii aanu lahayna dee waxba kama qabanayaan. Laakiin adigu mas-uul baa tahay, adigu ummadoo dhan baad udhexaysaa. Adigu kan xabsiga ku jira iyo kan banaanka jooga iyo kuwa horoo la dulmiyey iyo kuwa damoo la dulmin doono, intaba adaa aakhiro lagu weydiinaya. Adaa udhexaysa inaad daba gasho arrintaa, fiiriso. Bal wiilkaa arrintiisa aad bay baraha bulshada ugu badan tahay, aad baana lagugu dhaliilaya, adaana mas-uuliyadiisa wax lagaa saaraya. Bal arrintaas waxaan codsanaya, anoo gabar Soomaaliyeeda, anoo aaminsan nin kasta oo mas-uula oo wadna meel Soomaali leedahay madax ka ah inaan la hadli karo, inaan la talin karo, dhalinyaradana u ololeeya. Anigu dhalinyaradaan u ololeeya, dhalinyaradaan jeclahay inay hore u socdaan. Kii meel gaaraan jeclahay inuu hore usii socdo, kii aan meel gaarin baan rabaa inuu soo baxo oo meel gaaro. Taas darteed baa keentay inaan waanadan yar iyo bal fikraddan iyo hadalkayga inaa qiimayso oo aan barnaamijkan ka duubo igu qasabtay. Waxaan codsanayaa marka wiilkaa dhaliil badan baa la sheegayaa. Walaalo, waxaan codsanaynaa wiilkaa kiiskiisa inaad dib ugu noqoto. Hadda waxaa baraha bulshada socota oo meel walba ku qoran in la xukumay, in keligiis la keenay, in maaragtay in weliba dad badan oo odayaala arrinta kaala hadleen inaadan dhegaysanin. Bal arrintaas dhegayso. Arrintaas yay noqonin mid ku fashilisa, yay noqonin mid xataa haddaad dhegaysato soo sheeg wixii aad kala kulantay, inta meelood oo wiilkaas arrintiisa lagaga hadlay, sida aad wax loo baaray. Xataa madaxweynaa tahay, ilaa maadaama dadkii lagugu kicinayo waa inaad ka hor tagto. Anigu waxaan arkaa in colaad badan ay ku aada wajahayso, waxaan arkaa in lagu fashilin rabo. Taas baan kaaga digaya. Wiil dhalinyaraa baa tahay, ragga aan ku faanayo oo dhalinyarada oon rabo hore inay u socdaan baad ka mid tahay. Marka Mustafa Cagjar qofkii garanaya ama yaqaano ama miidiyaa ku jiro, bliis waanadaa yar ha iga gaarsiiyo. Anigu hooyaanahay, gabar baanahay, waxaan jeclahay inaad guulaysato. Waxaan jeclahay anoo halkan jooga inaan meeshaa dalxiis usoo tago oon dhaho wiil dhalinyaraabaa qabsaday, horey bay loo socday, meeshii waa qurux badan tahay, bal waan soo booqanaya. Etoobiya weli ma arkin, anigu weligay ma arkin. Waxaan rabaa inaan dalxiis u imaado oo adiga dartaa iyo wanaagga aad ka samaysa aan ku imaado. Laakiin haddii lagu fashiliyo, haddii regionkii hore mid ka xun baa yimi lagu haayo, haddii weli maaragtay arrintii kolley dhaliil baa jirta, kolley qof bini aadan ah ummad dhan iskuma raacdo in maaragtay wax qaldan yihiin baa jirta. Bal waxaa qaldan dib u fiiri, fashilaada kugu socota iska fiiri, arrinta dib u fiiri. Waxaa weeye dad badan oo walaal ah ka dhiganaysa ku fashilinaya jira. Madaxweyneyaasha, dadka maaragta mas-uulka noqda, cadowgooda wuu badan yahay. Weliba gurigaaga iyo meel aadan ka filayn iyo kuwa hoosta kaaga jiraa dadka fashiliya, because Soomaalidu isuma ogola qof inuu meel gaaro, isuma ogola qof inuu hore u socdo. Marka dhalinyarada anigu aad baan u jeclaa, inaad fashilanto ma rabo, inaad hore u socotaan rabaa. Bal wiilkaas meeshaas ku xiran ee Subeer Cabdigaal Eri la dhaho, ee maaragtay arrintiisa ay cakiran tahay, ee adiga culayska badan iyo hadda noqdayba in lagu adeegsado oo olole lagugu galo oo adiga lagugu banjariyo, bal arrintaa dib u fiiri. Adoo laba arrimoodba arrintaa darteed inaan kaagala hadlo a igu qasabtay. Waa mare adigu dhalinyaraa tahay, waa marka labaade isagu waa nin dhalinyaro ah, waa nin xaasa, waa nin meesha wax ku bartay, waa nin sida la ii sheega aan jaga haynin. Marka meesha fartu kasoo gashay, wiil qof aan jaga haynin in la dhaho la xiro, kuwii jagada hayana aan la dabagelin, xoogaa adiga waxay kugu noqotay in lagugu dabagalo, in lagugu fashiliyo, in maaragtay ay wax kuu dhinto. Bal arrintaa waxaan codsanayaa inaad maaragtay arrintaas bal dib u fiiriso. Arrintaas aniga waa iga talo, waa iga waan, waa hooyo Soomaaliyeed oo kula hadlaysa, waa gabar Soomaaliyeed oo kula hadlaysa. Waxaan rabaa inaa hore u socoto. Arrintaa fashilaad baa lagaaga rabaa, adaa la rabaa. Waxaa socda meel kastoo aad furto mucaarad baa kuu jooga. Dowladda horta mucaarad la-aan ma socon karto, laakiin waxaa lagu adeegsanaya ama maaragtay yay imaanin in la dhaho regionkii hore mid lamidaa imaaday. Waxa aad qabatay way caddahay markaa imaatay iyo sida aad wax u bedeshay iyo waxa aad qabatay iyo dadka saa u caawisay iyo xabsiyadii dhibka badnaa sidaa u xirtay iyo dadka dhibka soo gaaray, intaasoo dhan anoon kililka shanaadna ka imaan aqoonin baa garanaya.
Laakiin maxaa annaga naga hadalsiin? Waxaa naga hadalsiin Soomaali baan nahay, meel kastaan leenahay, wiil kastoo Soomaaliya inuu guulaystaan rabnaa, mid kasta inuu hore u socdaan rabnaa. Marka waxaan codsanayaa videoga inaa iga gaarsiisaan. Waxaana ku codsanayaa arrintaas Subeer Cabdi Gaal Eri arrintiisa inaad dib u fiiriso, maxkamadiisa iyo kiiskiisa bal inaad dib u fiiriso, inaad wax badan hubiso, had wixii ka jirna banaanka la keeno, hadday dad kale arrinta ku jirtana la keeno, oo keligiis aan maxkamaddu aanay qabanine dadka dhan aad wada xakuntaan baan codsanaya. Marka arrintaas dhaliil badan baa ka jirta, aad bay dhaliil. Haddaadan wax ka qabaninna, mucaarad aadan kasoo kabanin bay kugu kicinaysaa. Anigoon kasoo jeedin kililka shanaad, ka imaanin, aqoonin baa arkaya, taasaana keentay inaan ka hadlo. Inaad fashilanto ma rabo. Qof kasta oo xil hayana inuu guulaystaan rabaa anigu, oo hore u socdo, meeshaa rabto joog, laakiin arrintaa fiiri baan ku leeyahay. Wiilkaa xaalkiisa fiiri. Wiilkaa yuu kugu noqonin dhimbil kugu dhegan, yuu kugu noqonin bamba lagugu qarxiyo, yuu kugu noqonin. Arrintaas dhaliil baa ka jirta. Miidiyahana yaan lagu nacsiinin oo lagaa xiranin. Dadka markii la rabo in la fashiliyo waxaa loo sheegaa dad baa miidiyaha idinka cambaareynaya, qof baa miidiyaha kaala talinaya, qof baa miidiyaha saan kalaha. Taas waxay keentaa in qofka mas-uulka ahi uu cadow arko si oo u jabo kuwa hoostiisa ku jiro, iyagoo bes wuxu yeeriyaan. Taas yay kugu dhicin, yaan wax lagu yeerinin. Nin aqoon laa tahay, nin yaqaano sida wax loo isticmaalaa tahay. Dhegayso, baar, meel kasta fiiri, arrimihiisa fiiri. Sababta waxaa la yidhi ninkii dhagaha lahaa muxuu yidhi? Waxaan gartay buu dhahay inaan qaldanahay, ummadda dhan baa aniga faraha igu fiiqday. Qofku markii uu qaldan yahay, 10 qof haddii gartaa loo dhigo oo laba qof bes keliya ay ayido, inta kalena kasoo horjeensato, waa in arrinta dib loo fiiriyo. Marka intaasaan codsanaya, intaasaan codsanaya, intaasaan usoo galay. Video weyn ma aha, waa video tala ah, waa video aan wiilka arrintiisa markaan fiiriyey meel walba maalmaha ka badatay. Aan anigu maadaamaan dhalinyarada u ololeeyo oon jeclahay dhalinyaradu inay youth noqoto, inay isku xiranto, inay gacmaha isqabsato, inay isbedel la timaado, inay maaragtay xumaanta iyo qurunkan iyo waxaanay ku mashquulsan yihiin ka baxaan, inay wax bartaan, taasaa igu kaliftay inaan kula soo hadlo. Marka waxaan rajaynayaa inaad videogaygaa daawan doonto, inaad kasoo jawaabi doonto, inaad wax bedeli doonto oo wiilka arrintiisa bedeli doontaan rajaynaya. Intiini soo gashay waxaan ka codsanayaa barnaamijka inaad share garaysaan. Waxaan codsanayaa inaad gaarsiisaan, inaad gaarsiisaan baa codsanaya. Qofkii uu dhaafo, YouTube baan furtay, YouTube-kayga Nadiif Qaran baa la dhahaa. Please, waxaan codsanayaa followerkayga Facebooka saaxiibkay lagula ah, hadda ka dambe YouTube-kaad iga helaysiin, halkaasaad iga soo raadinaysiin, halkaasaa barnaamijyadeeda kala xidhiidhaysiin. Facebooka dhinaca Midnimo Qaran oo markii hawli jirto aan ka gelay mogi, inta kale waxa weeye waa iguma arki doontiin. Halkaa igala soo xiriira in leeyahay. Aadna waa inii salaamaya. Barnaamijka share gareeya, dhalinyarada gacmaha isqabsada. Kii dhalinyara oo mas-uul loo dhiibow, noqo role model, noqo, hore u soco. Qabiilka ka fogaada, isku dirka ka fogaada, inaad idinku iscaydaan ka fogaada, inaad maaragta isnacdaan ka fogaada. Barnaamijkii dhalinyarada iyo barnaamijkii bulshada oo ballaartay oo weynaaday oo maaragtay noocyo badan yeeshay oo si habsamile u socda oo maaragtay si qurux badan iniisoo gaari doonana waad arkaysiin. Waa inaad soo gaar xaggaas YouTube-ka ka daawatiin. YouTube-kayga waa magacayga caadiga, waa Nadiif Qaran, halkaasaa ka daawanaysiin. Videogan waxaan codsanayaa in loo geeyo madaxweynaha kililka Soomaalida ee maaragtay Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjarow, role model baad ahayd oo aan kaa dhiganayna. Ma sugayno in maaragta lagu banjariyo, ma rabno in maaragta lagu adeegsado, in adigii la dhaho kii hore waxba iskama bedelin, kii hore waxba iskama bedelin in la dhaho ma sugayno. Waxaan sugaynaa, dhaliil badan baa la qabaa. Anigu kililka shanaad kama soo jeedo, anigu kililka shanaad ma ihi, ma tegin, laakiin waxa iga hadlinaya dhalinyaronimada aan jeclahay, dhalinyaradan aad u jeclahay. Kii dhalinyaraa baan rabaa inuu ii guulaysto. Waxaan muuqata in lagu fashilin rabo, waxaa muuqata wiilkan in lagaaga dhigi rabo Subeer Cabdi Gaal Eri bam lagugu qarxiyo. Waxaa muuqata in adiga la rabo inaadan hore u soconin. Marka fiiri, Subeer hadduu dembi leeyahay, dad keligiis ma ahe, raadi wixii dembi lahaa, because nimaan xilba soo qabanin anigu ma garanayo suu dowladdii hore ay fare ugu yeelato oo uu usoo galo oo dhibkaas wuxuu ugu yeesho ma garanayo. Laakiin haddana waxa weeye waxaas kolley waxaa laga yaabaa inay wax kala jiraan. Raadiya ragga kaleeto oo la tuhunsan yahay inay waxaan wiilkan loo haysto iyaga yihiin waxa ka dambeeya, soo qabta ee banaanka jooga. Xaqa sin, xaqa weligaa xaqu ha sarreeyo, markaasaad guulaysanaysaa. Ha ku xisaabtamin ama yaan lagaa dhaadhicinin wax laguu sheego, ha qaadanin. Adigu fiiri wixii Ilaahay ku faray oo wanaagsan iyo meesha xaqa u aragto sheeg. Wiilkaa hadduu dembi leeyahay, dembigiisa caddee. Haddii dad kale dembigaan ku leeyahay, qof dembigiis qof kale dusha ha ka saarin, adiguna ha isfashilin. Waa iga talo. Aad baan kuugu farxay maalintaad qabsatay, ilaa haddana waan ku taageeraa. Anigu taageerayaashaadan ka mid ah, because dhalinyaraa ta. Anigu qof kastoo dhalinyaro ah wuxuu doona ha aaday waa taageeraa, wixii wanaagsanna waan taageeraa. Anigu mucaarid ma ihi, dhinacna mucaarid ma ihi. Wixii wanaagsan qofkii wada waa taageeraya, wixii xumaan wadana mana caayo mana cambaarayo, laakiin waa la taliyaa. Marka waxaa muuqata waa lagu fashilin rabaa, fashil baa kugu socda. Midyoha daawo, wararka daawo, maxay tahay, dad talada qaado, ha dhegaysanin qof aan talo daada adiga bohol kaa ridaaya, ha dhegaysanin. Waxaan kuleeyahay taladaas waxaan codsanayaa in fideogaas loo geeyo qof alla qofkii ku jira ee meeshaa jooga. Waxaan ka codsanayaa fideoga inuu wiilkaa u geeyo, aadna sheergaraysaan, meel walba ku tuura, meel walba ku tuura, sida warkiisu meel walba ugu jiro fideoga meel walba geliyo. Kollay kuwii taliyaashiisa ha arkaan. Maxay ahaytoy, yayna ku dhihin midiyaha lagaa cambaaraynaya, ha dhegaysanin. Adigu dhegayso, adigu dhegayso. Markii lagu dhaho midiya lagaa cambaaraynayo, qofka magaciisa qaado, raadi, dhegayso hadduu ku caynayo iyo hadduu ku cambaaraynayo iyo hadduu kula talinayo, because taladu waxaa la yidhi mar waxaa jirta caqliga kaa maqan walaalkaabuu ku jiraa, caqliga kaa maqan walaalkaabuu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa bointiyo badan oo aadan markaa iska jirin, dad badan oo aadan iska jirin inaad videogayga kala baxdo, dad badan oo kugu xeersan oo rabaan iyagu meeshay rabaan inay kugu hagaan si aad u fashilanto inaad arki doonto. Marka taas waaye midaan kaaga digayo. Anigu hore inaa u socotaan rabaa, in lagugu daydaan rabaa, in isbeddel ka dhacaan rabaa meesha, isbeddel inuu ka dhaco. Ilaa haddana waa lama arko wax isbeddela oo ka socda meesha. Weli waxaa jirta dhaliishi, weli waxaa jirta caydi. Ma idinkaa qaldan mise dadweynahiinaa qaldan? Bal saxa, haddii dadweynihiinu qaldan yahay, u qabta shirar, u qabta, maxay tahay, saxaafadaha u qabta, la hadla, meel walba oo dhaliisha ay ka keenayaan ka qanciya. Haddaa idinku qaldantihiina isa saxa. Intaasaan kusoo koobaya, waana ini jeclahay. Barnaamijkaas aan usoo galay oon u duubay waxaa igu kalifay wiilkaa yar ee Subeer Cabdigaal Eri la dhaho, ee maaragtay weligiis aan magaaladiisa ka bixin, meeshaas ilaa PhD iyo digriyo ku qaatay, xaaska ku haysta, ilaa hadda kiiskiisuna aad u malayso meel walba markaad daawato dowladda lagu eedeynayo, weliba adiga lagugu eedeynayo madaxweynaha ah. Bal arrintaa fiiri, arrintaas isbeddel ka keen. Arrintaas waxay u baahan tahay fiiray u baahan tahay. Talada qaado, hadday saxan tahana qaado, hadday qaldan tahana ka hadal oo waxaa dhahdaa sidaa iyo sidaa, ilaa wax la caydeeyey oo bayaan ah oo maxkamadii xataa wixii ay ku xukuntay caddaymaha aad u haysaan haddaa xataa soo bandhigtaan, dadka lagugu kicinayo way banjarayaan. Sideedaba waxay ka faa'iidaystaan dadka dulmiga rabaa ama rabaan inay qof bini aadana ku xadgudbaan ama ay rabaan waddan dhismaya inay dumiyaan. Waxay ka faa'iidaystaan qofkaa hadba inta uu barnaamijkaa ka hadlo. Marka soo bandhig, afhayeenaad leedahay, dad ku hadlaad leedahay, keen idaacadda, maxay ahaytoy, ka hadal arrintaa, dib u fiiri baan kuleeyahay. Bal wiilkaa arrintiisa dib u fiiri, wiilkaa arrintiisa dib u fiiri. Arrintaas waxay kugu noqonaysaa bam qaraxsan, bam lagu hoos dhigaadan ogeyn waaye goortuu qarxaayo. Marka iska fiiri baan kuleeyahay, waanay iga tahay, xumaaniga ma aha, kuma caynaayo. Allah ku barakeeyo, Allah kuu fududeeyo xilka hayso. Maxay tahay, cadow haddaad leedahay oo kugu dhex jiro oo ku banjarinayaan, Allah kaa qabto. Meesha san ee wanaagsan ee taladu kaa jirto ee Ilaahay uu jecel yahana Allah kugu toosiyaan kuleeyahay. Wiilkaa haddii aad ka xaq daran tahay, dowladaaduna xaqiisa Allah siiyo, Allah xaqiisa siiyo. Waa wiil maaragtay reer u shaqaysanaya sida la ii sheegay, waa reer xaas leh, waa nin dhalinyaraa. Sawirkiisaan ku arkaya Facebooka, aqoonu ma lihi, ma aqaani, maxay ahaytoy, lama kulmin, laakiin maxaa i dhibay? Dhalinyaronimadiisa markaan arkay iyo xooggiisa iyo maanta meesha qof wax soo bartay oo waktigii maxay tahay dowladdii laga cabanayo ugu xumayd ay jirtay wax ku bartay. Marka walaal, waxaan kaa codsanayaa bal arrintaa inaad dib u fiiriso. Ilaahayna hayna xafido. Wax dembiya oo gafa haddaan kuu geystay, cafis baan kaa dalbanaya. Haddaanan kuu geysaninna waxay oo wanaag kuu sheegana, Ilaahay baa igu toosiyey. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Waxaana in leeyahay barnaamijka hala gaarsiiyo. Hadda ka dambena YouTube-ka Nadiif Qaran baynu ku kulmaynaa insha Allah. Waana ini salaamaya. Allah ini xafido. Intiini iisoo gashay, intiini waqtiga igelisay, intiini sheer garaysay, intiini idhegaysatay, idinkana dad wanaagsan baa tihiin. Ilaahay wanaaggaas mid lamid ahayna siiyo. Waxaa lagu jiraa 10kii u dambeeyey, saddexdii beriya ugu dambeysay, maxay tahay, Carafaa la taagan yahay. Waxaan codsanaynaa wiilkaas u duceeya, intiinaas ku jirta 30 iyo hodho baatiin, intiinaa ku jirta u duceeya in Ilaahay xaqiisa iftiimiyo, in Ilaahay haddii laga xaq daran yahay u fududeeyo, oo Ilaahay gacan cadow waaye xabsi qof galay waa meel xun buu galay, inuu Ilaahay ka soo saaro, inuu ilmihiisa iyo gurigiisa isagoo nabad qaba oo maaragtay xaqiisa helay Ilaahay kusoo celiyo. Intii maaragtay arrintaa kiiskaa gacanta ku haysana Ilaahay inuu xaqa tuso, oo haddii ay ka xaq daran yihiin xaqiisii Ilaahay ku toosiyo, iyagana Ilaahay badbaadiyo. Sababto haddaa qof dembi ka gasho, adigana dembi baad gelaysaa. Inuu Ilaahay iyagana fidmo iyo dembi inay galaan Ilaahay ka badbaadiyo, isagana Ilaahay xaqiisa soo ifiyo. Faatixada u mara, barnaamijka sheergareeya. Aad baan inii jeclahay. I love you guys. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.